Dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada waddankaasi ku dhaqan. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayuu muwaadinka Soomaaliyeed ku lahaa goob ganacsi, aad ayaana looga yaqiinay dalkaasi. Dadka Soomaalida ah ayaana aada ugu xumaaday geeridiisa. Allah u naxariistay Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaanay Maxamed Adeerow ayaa burcad Koonfur Afrikaan ah waxa ay ku dileen gudaha waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Cape Town ee waddankaasi. Muwaadinkan waxaa la sheegay in burcadda Koonfur Afrikaanka ay doonayeen inay dhac u geystaan, ugu dambeynna ay dileen, islamarkaana ay ka baxsadeen goobtii ay dilka ka geysteen. Booliiska waddanka Koonfur Afrika oo baadigoob sidaas aan caga badan ugu taagnayn sameeyey kuma guuleysan inay soo qabtaan burcaddii ka dambeysay dilkan. Mana aha markii ugu horreysay oo dhacdadan ay ka dhacdo waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Cape Town ee waddankaasi oo iyadu noqotay meelaha ugu badan ee Soomaalida lagu laayo iyo dadka kale ee ajaaniibta ee ganacsiga u taga waddankaasi. Burcaddan waxba lagama qabto, booliiska baaritaanadoodana caga badan kuma taagna, waxaana isa soo taraya walaaca Soomaalida waddankaasi ku nool ay ka qabto dilalka noocan ah. Allah u naxariistay Maxamed Adeerow waxaa la sheegay inuu qorsheynayay kusoo laabashada waddankiisa, ka horse geeridiisa ayaa timid. Muwaadiniinta ku dhaqan Koonfur Afrika waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya arrinkan ay aada ugu gaabisay. Bishii celcelis ahaan 3 ilaa iyo 5 qof oo Soomaali ah, islamarkaana u badan ganacsato, ayaa lagu dilaa dalka Koonfur Afrika. Magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla waddankaasi ayayna dilalkan ka dhacaan. Dowladdu kama hadasho. Sidoo kale falalkan soo laalaabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika aada markaasi diiradda uma saarto amaba ka hadasho. Walaac xoog le ayayna qabaan bulshada waddankaasi ku dhaqan. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku nool kumanaan Soomaaliya oo shaqooyin kala duwan qabta. Hase ahaatee Soomaalidu waxay u badan yihiin kuwa ganacsada, iyaga oo leh dukaamo waaweyn iyo baqaaro, sidoo kalena ah shaqaale u shaqeeya dadka kale ee leh goobaha ganacsi. Walaaca waa uu isa soo taraya, waxaana arrinkan uu kusoo beegmaya iyadoo bilihii ugu dambeeyey uu sii kordhayey dilalka burcadda Koonfur Afrikaanta ah ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Burburkii kadib Soomaali badan ayaa u hayaamay dalalka caalamka. Koonfur Africana waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee nolosha ay bideen Soomaalida, waxaana sanadkii booqda amaba taga halkaasi wax ka badan tobaneeyo kun oo qof oo Soomaaliya, islamarkaana doonaya isbeddel xagga nolosha ay ka sameeyaan. Waxaase laf dhuungasha ku ah burcadan Koonfur Afrikaanta ah oo ay dowladda Soomaaliya wax sidaasi u buuran ka qaban. Muwaadiniinta halkaas ku dhaqan waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in arrinkan ay soo farageliso, sidoo kalena dowladda Afrika cadaadis lagu saaro in booliiskeedu ay sameeyaan dabagal buuxa. Burcadda Koonfur Afrikaanta ah si dhaba looma dabagalo, dembiyada ay galaanna dowladdu inta badan ma baadho, xilna iskama saarto. Booliisku waxay sameeyaan howlgallo saacado kooban qaata, kuwa oo aan ku filnayn in lasoo qabto gacanku dhiiglayaasha sidaan sameynaya. Dilalka ugu badan ee Koonfur Afrika ee Soomaalida loo geysto waxay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Koonfur Afrika oo ay ka mid yihiin magaalada Johannesburg, sidoo kale magaalada Cape Town, Pretoria iyo meelo kale oo ay Soomaalida aada ugu nooshahay.